Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacadda waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, bisha May waa 18 sanadka 2020-ka. Idaacadda duhurnimona anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobadaad idaacaddayada ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo maanta si hoose u xustay sanad guuradii 29aad ee gooni isutaaggeeda. Wafdii dowladda federaalka ka socda oo markii ugu horreysay booqday magaalada Buuhoodle, maxay salka ku haysaa booqashadaasi?
Waxaan u nimi inaan indhaindhayn ku sameyno arrimaha emergencyga ama xanuunkan safmarka ah oo adduunka o dhan ku habsaday iyo xaaladda Buuhoodle qaylo dhalaana loo ka keenay meesha ay marayso.
Puntland oo sheegtay inay u taagweyday xayiraadda qaadka, sidaana ku fasaxday. Talyaanigana maanta waxaa shacabka laga khafiifiyey xayiraado dheeraad ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ciyaarihiin ay ku jiraan ayaan idinkugu hayaa idaacaddan duhurnimo oo ay wadajir u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida, waxaa inoo haysaa Bushra Nuur Maxamed oo gurigeeda joogta. Bushra.
Mahadsanid Kowthar. Talyaaniga ayaa khafiifiyey xayiraadihii corona awgiis dalkaas loogu soo rogay 10 isbuuc kadib markii waddankaasi uu noqday kii ugu horeeyey ee dalka oo dhan xayiraad saara. Dukaamadii, baararkii, maqaayadihii iyo saaluumadii ayaa la ogolaaday in dib loo furo. Goobaha qaar ee dalxiiska loo tagana dib ayaa loo furay. Dalalka kale ee khafiifiya xayiraadahana waxaa ka mid ah Biljamka, Portugal iyo Griiga. Kulanka sanadlaha ah ee ay maanta yeelanayaan guddiga go-aan gaarista ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu wadaa in looga hadlo xiisada caalamka ka taagan ee corona uu sababay. Wasiirada caafimaadka ee dalalka caalamkana dhankooda waxaa la filayaa inay ku baaqaan in qiimeyn madax bannaan lagu sameeyo sida ay hay-adda caafimaadka adduunka u maareysay xasaradan. Shirkadda teknolojiyadda ee Huawei ee Shiinaha laga leeyahay ayaa ka digtay in go-aanka uu Maraykanka qaatay ee ah in shirkadaasi laga iibinin qalabka jibka ay saameyn dhaqaale oo xoogan ay ku yeelan doonto caalamka. Washington ayaa maalintii Jimcaha ku dhawaaqday in shati iibsasho looga baahan yahay looga baahnaan doono shirkadda mar walba oo ay iibsanayso qalab Maraykanka lagu sameeyey ama shirkad dalkaasi laga leeyahay ay samaysay. Wararka ka imaanaya Iraaq ayaa sheegaya in kooxda iskugu yeerta dowladda Islaamiga ay la timid xeelad cusub, waxayna bilaabeen in ay gubaan beeraha ayna u cagajugleeyaan beeraleyda si ay u waxyeeleeyaan dhaqaalaha dalkaas. Koonfurta Kirkuk waxaa lagu soo waramayaa in xalay uu dab xoogan ka kacay dhul aad u ballaaran oo ku beernaa khamadi. Mid ka mid ah shiicada halkaasi deganna waa la dilay. Oo ugu dambeynna, qareeno u janjeero dhanka xukuumadda Beijing ee Hong Kong ayaa la wareegay guddi muhiim ah, waxaana kulanka golaha sharci dejinta mar kale haareeyey buuq. Gacanqaad ayaa lagu soo waramayaa in halkaas uu ka dhacay, waxaana laamaha ammaanka ay dibadda u saareen qaar ka mid ah sharci dejiyaasha kooxaha dimuqraadiyad doonka ah. Warkii dunida waa naga intaasaan dib idinkuga celiyay Kowthar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay Bushra Nuur Maxamed, aad bay u mahadsan tahay oo gurigeeda kasoo tebinaysay warkii dunida. Halkaad ka dhegaysanaysaanna waa BBC. Waa tahay, duur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aynu ku bilaabna ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta waxaa laga xusay 29 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay shaacisay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Fayraska corona awgii ma jirin wax dabaaldeg ah ama isu soo baxyo lagu xusay 18-ka Mey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa khudbad telefishinka laga baahiyey jeediyey. Waxaa soo dhageystay wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed.
Maanta waa bishii Mey, waa maalintii qarannimada. Waxaan hambalyo u dirayaa.
Codkani waxa uu ka baxayaa sameecado lagu rakibay suuqyada magaalada Hargeysa. Waa madaxweynihii oo kala soo hadlayay dadweynaha xarunta madaxtooyada. Dad badani uma dhagaysanayaan sidii awal hore loo dhagaysan jiray. Sannadihii hore marka la xusayo suuqa meel bannaan ma jiri jirin. Dadka ayaa jidadka buuxin jiray oo daawan jiray baamboyda iyo ciidamada kala duwan ee sida habsamida ah u soconaya. Xaaladdu maanta sidaasi way ka duwanayd. Dadka qaarna guryahooda ayay ku dhex dabaaldegayeen iyaga oo dabaqaya amarka madaxtooyada oo ahaa in la joojiyey isu soo baxyada. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa oo dhinacyo dhowra taabanaysay waxa uu kaga hadlay howlaha u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada lagula tacaalayo ka hortaga cudurka coronavirus. Waxa uu mahadnaq u jeediyey muwaadiniinta iyo ganacsatada oo durbo soo gaarsiiyey laba sanduuq oo dowladdu ay samaysay lacag dhan 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah, dowladduna ay ku dartay 2 milyan oo kale. Lacagtaasi ayaa la sheegay in 3 milyan oo ka mida lagu taakulaynayo qoysaska danyarta ah ee ay noloshooda saamaysay xayiraada ka dhalatay xaaladaha cudurka coronavirus. Waxaana 7da milyan ee soo hadhay la sheegay in lagu bixin doono howlaha ka hortaga cudurka corona oo aan wax faahfaahina weli laga bixin. Dhinaca siyaasadda ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo hadal qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay cadow ay Somaliland leedahay, waxaana uu ka hadlay in aanay aqbali doonin deeq loo soo mariyey Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Meel kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badheersan. Ninka qarannimada iyada diidana col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisan nahay, ciddii na xidhaysaa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karno, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeyaa ka heshiiya. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kowka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala waxbana wada hadlaya. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanu nahay. Nimankaa Xamar joogay aanu isku Soomaaliyana walaala nahay. Hadday taa indhahoodu arkayaana waanu wada hadlaynaa. Intaysa leeyihiin gobollada waqooyiga iyo magaalo heblaayanu sidaa yeelina ay kolba calan diyaarad yaroo gaala leedahay kusoo sawirayaan, heshiin mayno, wada hadli mayno. Waxaanay abuuraysaa colaad hor leh iyo caro hor leh.
Codka madaxweyne Muuse Biixi ayuu ahaa, waxaana u dambeysay wararkii ugu dambeeyey oo Sidiiq Maxamed Burmad uu ka soo diray magaalada Hargeysa ee ku saabsan xuska 18-ka Mey ee Somaliland. Markana wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo siday agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda fayraska corona ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey xubnaha wafdiga. Xubnaha dowladda federaalku waxay booqdeen xarumo loogu talagalay in lagu hayo dadka looga shakiyey xanuunka. Waxa ay agabkaasi ay wadeen ay ku wareejiyeen maamulka magaalada iyo odayaasha deegaanka. Wafdiga waxaa saaka ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho diyaarad gaar ah oo geysay Buuhoodle. Haddaba ujeedada safarkaas iyo waxyaabihii ay Buuhoodle kusoo arkeen waxaan ka wareysanay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Maanta magaalada Buuhoodle soo gaarnay. Waxaan u nimi inaan indhaindhayn ku sameyno arrimaha emergencyga ama xanuunkan safmarka ah oo adduunka o dhan ku habsaday iyo xaaladda Buuhoodle oo qaylo dhalaana loo ka keenay meesha ay marayso. Daawooyin iyo agab caafimaadka COVID-19-ka loogu talagalayna waa u waday magaalada Buuhoodle. Arrimahaasaan u nimi.
Imise xubnood baad ka koobnaydeen haddii aad tihiin wafdigiina maanta Buuhoodle tegey?
Aniga iyo saddex xildhibaan oo xildhibaanada labada gole ka socdan iyo niman odayaal ahoo kale baanu ahayn.
Xaalad deg dega oo caafimaad baad u tagteen sida aad ii sheegtay, marka maxaad kala kulanteen magaalada?
Magaaladu magaalo dad badan yimaadeen oo meel xada ku taala oo qaadku hadda ka soo galo, oo dad tiro badan oo aan deegaanka markii hore joogin yimaadeen, oo aada la isu dhexgalay, oo dad badan oo qalabka wax lagu baaraa magaalada ma yaalo, baara meelaha loo diraa, dad badan oo xanuunka calaamadihiisii lihi ay joogaan. Waa dadaaleen, dadaal badan bay sameeyeen dhalinyarada gurmadka caafimaadka halka joogta. Waxay sameeyeen meel loogu talagalay dadka looga shakiyo xanuunkaas inuu hayo quarantine ah. Marka Dadaal badan waa ka muuqdaa, laakiin tamartoodaa yar. Annagu wixii aanu markaa haynana waa u keenay, warbixintoodana waa gudbinaynaa si loola soo gaaro waxyaabaha ay u baahan yihiin oo la tari karo.
Waxyaabaha aad u keenteen maxaa ka mid ah?
Qalabka alaabtaas uun lagula tacaalo ama lagaga hortago COVID-19-ka bay ahaayeen alaabooyinkan u keenay oo kala duwan.
Markii aad saraakiisha caafimaadka ee magaalada la kulanteen, wax calaamado ah oo idiin sheegeen iyo dad cudurkaasi uu soo ritay ama uu hayo oo ay idiin sheegeen ma jiraan?
Waxay yidhahdeen baaritaanku waa nagu xun yahay, laakiin dhowr iyo 20 qof oo calaamadihii lagu wada hayo baanu meelo quarantine oo kala duwanaa, intaasay noo sheegeen.
Wasiir, waa markii ugu horreysay oo aad booqanaysaan Buuhoodle. Marka laga soo tago inaad adeegaas caafimaad ee degdega ah aad magaalada geyseen, ujeedka kale ee ku jiray booqashadani maxay ahayd?
Booqashadan wax kaloo ku jiray ma jirin. Wadanku xaalad caafimaad oo emergency, dad badan baa dee siyaasadeynaya. Deegaankan waa deegaanka aan kasoo jeedno oo aan dowladda federaalka ku matalo. Marka dadka dhibaatada haysata, maadaama laga soo qayliyey, odayaashii ay kasoo qayliyeen, inaan imaadno soo aragno wixii la tari karo oo dowladda federaalka oo qaylo dhalaantii ay usoo madaxda iyo ra-iisul wasaarahaba ay kasoo jawaabtay madaxdu aan soo baa qorshuhu ahaa. Waxba kuma jirin kale. Maanta xaaladda waddanka ku jirana xaalad siyaasadeed maaha, waa xaalad gurmad iyo caafimaad.
Laakiin waxaan ka warhaynaa in Buuhoodle ay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, Somaliland ay leedahay waa magaalooyinka iyo gobollada aan maamulno. Marka iyada fasax ma uga qaadateen tegista Buuhoodle?
Anagu Buuhoodle cidna ugama fasax qaadano, Somalilandna kama tirsana. Buuhoodle waa magaalo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah, dowlad goboleedka Puntland bayna hoos timaadaayo. Deegaanka Buuhoodle wuxuu ka mid yahay dhulkii Puntland waagii hore lagu aasaasay, markii dambena waxay ahayd magaalooyin isdifaacday oo tashatay oo go-aankeeda qaadatay. Oo marka tegitaanka Buuhoodle aan tegayo cidna uga amar qaadan maayo.
Laakiin tegistaasi markii hore waxay ahayd ujeedadeedu, sida aad ii sheegtay, arrimo caafimaad, laakiin hadday uga dartay deegaanka ka waran oo arrimo siyaasadeed ay lugta geliso?
Ugama dari karto adeer. Arrimo caafimaad baanu u tagnay, baaqii ay odayaashu keeneen baanu ka jawaabnay. Waxaanu aragnay meeshii dadka lagu hayay. Waa kuu sheegay, dad baa siyaasadaynaya, siyaasada kuma jirtaan ku yidhi. Wixii caafimaad ahaana waa geynay. Maantana waddanka xaalada emergency ku jiraa, ama Soomaaliya ha noqoto ama adduunka intiisa kale ha noqotee. Waktiyada siyaasadda marka arrimahan iyo laga adkaado oo Ilaahay uuna dhaafiyo bay noqon doontaa.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Cabdilaahi Bidhaan Warsame ayuu ahaa oo safarka Buuhoodle ugu waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, Talyaaniga oo xayiraadaha laga khafiifiyey ee inoo soo socoto, balse markan Puntland ayaa maanta waxaa dib u furmay ka ganacsiga qaadka, kaasoo muddo u xirnaa fayraska corona ee deegaanadaasi ku faafay. Wasaaradda caafimaadka ee maamulkaas ayaa sheegtay inay ku adkaatay xayiraadda qaadka maadaama uu fasax u yahay shacabka Itoobiya iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya. Balse dadka qaar ayaa su-aal geliyey sababta xilligan loo fasaxay qaadka iyadoo uu weli cudurka jiro. Wasiirka caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaan ka waraystay go-aanka ay qaadka ku fasaxeen.
Arrinku arrin qaadka qura khuseeya fasaxiisa ma ahayn, waa arrin khuseeyey awaamiir fara badan oo ay ka mid yihiin isu socodka gobollada oo xayiraad hadda ka hor la saaray iyada lafteeda. Marka mid waliba riisankeeda gaarka ah bay leedahay, wax isku wada xiran ma aha runtii. Dabcan tan isu socodka gobolladu xilli ciidaas la gelayaa, marka dadku inay isu socdaan oo ay isbooqdaan oo ay gobolladii tagaan oo ama ay dukaamada tagaan, taas weeye taasi saasay ku saabsan tahay. Arrinkan qaadkuna dabcan go'aamadan qaadka lagu joojiyey waa go'aamo dowladdu gaadhay 27-kii bishii saddexaad, waana go'aamo temporary, wax permanent ma ahayn, waa wax temporary oo dowladdu ay ku eegeysay markasta review ay ku sameynaysay. Reviewgaasina wixii cashar laga bartay intii qaadka lagu dhawaaqay in la joojiyo in la eego wixii ay ka fursan weydaan la sameeyo. Marka wax saa khuseeya buu ahaa.
Wasiir, weli fayraska corona wuu ka jiraa Puntland oo dhimashadu way kordhaysaa. Marka si guud maxaad ku salayseen go-aankiina?
Go-aanka qaadka waxaanu ku salaynay, saad la socotaba Kawsaray, xaggan Ethiopia qaadku waa free, xaggan Somalilandna waa free, xaggan koonfurtana meelo badan buu inkastoo la mamnuucay laakiin si free isaga soo galaa. Marka runtii review markaanu ku samaynay waxaa noo muuqatay in practically ama farsamo ahaan wixii aanay macquul ahayn in meel saa u furan oo xuduudaha saasa leh oo meel kasta qaadkiisu ka yahay in si wax ku oola loo joojin karo. Resourceska ku baxaya iyo kharashka ku baxaya in lagula dagaalamo qaadka keliya in la joojiyana ay nooga fiican tahay inaan u leexino meelaha wacyigelinta iyo daaweynta iyo kahortagga inaan u leexino. Marka arrin saa khuseeyo weeye qaadku oo practicala ee ma aha arrin kale.
Marka soo khatar kuma aha caafimaadka bulshada, maadaama aan ognahay in qaadka uu ka mid yahay waxyaabaha sida fudud la isugu gudbin karo xanuunka?
Khatar waa leeyahay dabcan, caafimaadka khatar buu ku leeyahay. Markii horena khatar buu ku lahaa coronaviruska ka hor xataa. Qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xanuunada keena, waa wada ognahay. Laakiin questionku waxa weeye, see baad si practicala oo macquula u mamnuuci kartaa? Questionka meesha ku jira waa kaas. Annaga waxaa noo muuqatay maadaama uu hareeraha iyagoo dhan ka furan yahay inaanaan u hayn resource ku filan oo aan si waxtar leh aan ugu mamnuuci karo. Halkaa weeye pointigu.
Wararkaanu helayno waxay sheegayaan in si katrobaan ah uu qaadka ku imanayay Puntland. Marka soo lama oran karo waxaad u xilateen canshuurta aad ka qaadaan?
Ma aha cashuurta inaanu ka qaadno, laakiin pointiga hore ee aada sheegtay ee ah inuu si kootarabana u iman jiray waa sax. Marka taas weeye pointiga aan rabo inaan sameeyo oo aan caddeeyo in ay adag tahay in la xakameeyo qaad, maadaama uu sidaas hareerahoo dhan firi uga yahay, kootarabaankiisa uu aada u bato. Marka aanay macno badan samaynayn resourceka badaha badan ee lagu bixiyaa inaan u qalmin in la geliyo, maadaama uu marwaley uu imanayo. Marka waxaan u baahannahay resourceski aan ku bixin lahay inaanu qaadka ku waardiyeyno oo sidaas kootarbaankaas loo soo gelinayo inaanu u leexino meelo kale oo kaga habboon.
Marka ma sidaas ayaa lagu fasaxay qaadka Puntland, mise dib u eegis ayaad ku samayn doontaan go'aanka maanta ee dib loogu fasaxay qaadka?
Mar walba dib eegis baa lagu samaynaya haddii Ilaahay idmo, ilaa muddo 2 wiigiida kabacdi marka fasaxyada laga soo noqo dib eegis baa iyana lagu samaynaya. Isaga quran ma aha, waxyaalo badan oo kalea dib eegis lagu samaynaya haddii Ilaahay idmo. Laakiin qaadka fasaxidiisa iyo joojintiisu waa arrin practicala oo ah maxaa macquula, maxaan macquul ahayn.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland Jaamaca Faarax Xasan ayuu ahaa oo iiga waramayay go'aanka ay qaadka ku fasaxeen maanta. Markana Talyaaniga ayaa sii khafiifiyey xayiraada dalkiisa saarnayd fayraska corona awgii 10 toddobaad kadib markii uu waddankaasi noqday kii ugu horreeyey caalamka ee bandow guud soo roga. Dukaamada, maqaaxidaha iyo goobaha la isku qurxiyo ayaa dib u furmay, waxaana si caadi ah dib ugu soo laabanaya dhaqanka uu caanka ku yahay Talyaaniga. Ku dhowaad 32,000 oo qof ayaa waddankaas ugu geeriyooday cudurka safmarka ah, waxaana la filayaa in dhaqaalihiisii uu hoos u dhaco 10% ee sanadkan. Khaliif Maxamed waxa uu ka mid yahay hogaamiyayaasha dhallinyarada Soomaalida ee Talyaaniga. Waxa uu iiga warramay tallaabooyinka ay dowladdu qaaday.
Markii cudurkan uu bilowday, sidii loogu soo rogay xayiraadaha inta badan ganacsiga iyo isu socodka dadka, maanta oo Isniin 18 bishu tahay, sharci cusub oo dowladdu soo saartay waxay go'aamisay in dib loo furo dhammaan xarumihii ganacsiga ee loo xiray cudurkan daraadiis loo xiray. Saakana waxaad moodaa in dadkii ooda laga soo qaaday dhammaanba waa la furay xarumihii ganacsiga ee dib loo xiray. Marka laga reebo awal horeeto waxaa noo shaqeynaya oo keliya subermarketyada iyo farmashiyaasha, hadda laakiin oodaa laga qaaday dhammaantood, waa la wada furay maanta ganacsigii oo dhan.
Marka maxaa lagu sababeeyey go'aanka ay dowladda Talyaaniga ku khafiifisay xayiraadda?
Go'aanka ugu adag oo la dhihi karo waa lagu sababeeyey waa cudurkii inuu hoos u yaraaday oo soo dhicidii iyo dhimashadiiba inay yaraatay. Sababaha ugu weyn horta la dhihi karaa waa taas, iyadoo marka laga baqaayo in dhaqaalihii dalku awalba waa uu liitay uu hoos aad u galo, waxaa la go'aansaday inaan la sugin inta qofka ugu dambeeya la dhihi karo waxa waaye dhimashadii maanta hal iyo labay maray in la yidhaahdo, iyo in dadkii oo guryihii hadda ku jiri waayo oo de waktigan dadku waa daaleen oo aad iyo aad runtii cabasho badan oo ay ka taagneed in marka dib loo furo.
Ka waran adiga Khaliif ahaan, maxaa iska bedelay noloshii aad ku jirtay toddobaadyadii lasoo dhaafay?
Walahi rajadu waa nagu xumeed oo marka loo fiiriyo sidii noloshii markii hore aan ku jirnay, annagoo de waxaan islahay adigu qayb ma ka noqon doonta dadka arki doona iyadoo la isfasaxay oo dadkii loo fasaxay magaalada inaad noqoto qayb ma ka noqon doonta aan islahay. Runtii cabsiyaan ku jirnay iyo cudurku Ilaahay kuguma keena, goormuu imaan doonaa iyo xaggoo joogaa iyo xaggoo maraa. Laakiin alxamdulilah maanta maalinkii ugu horreysay hadda waddooyinka magaalada waxaa isqabsaday dad dukaamankii ugu badnaay ee xiraa jiray, sida kuwa dharka iyo kuwa maaragtay qalabka electroniga intiisa badan laga gato, dhammaantood safaf dhaadheera loogu jiraa, iyadoo wejiga lagaa kontroolayo markaad soo baxa aad soo gelida dukaanka lagu kontroolayo, meesha ay yaalaan qalabkii gacmaha aad ku nadiifsanaysay, gacmo gashigii, wixii oo dhan. Waxaa muuqata muxuu ahaayey ididiilo wanaagsan oo ah yacni in waddanku uu dib u bilaabay. Rajada aan hadda qabno oo hadda aan u jeedno saakay iyo rajadii maalmo dhaweeto wax weynaa udhexeeya, farqi weynaa udhexeeya. Maxaa yeelay hadda waan shaqo tegi karnaa magaaladii, waxaan rabna waan soo iibsan karnaa, meeshaan rabna mari karnaa, qof walbaaba gobolkiisa inta uu joogo inuu ku soco karo meel walbaa hadda nala ogolaaday.
Haddii aad isbarbar dhigto noloshaadii fayraska corona ka hor iyo xaaladda maanta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi haddee viruska corona ka hor waxaan ahayn dad moogtahay noloshoodu ay normal tahay oo nolol maalmeedkooda iyo noloshooda uun soo maaragtay sidaas dadka caadiga oo ku wajahaan dhammaantood ku wajaha. Laakiin xilligii coronuhu uu yimid wixii oo dhan tam ay dhaheen, albaabadii o dhan aa la xiray. Farqiga keliya oo udhexeeya waxa waaye tii ka horreysa coronaha noloshu caadi nala ahayd, laakiin hadda waxa waaye nolol cusub inay noo bilaabatay ay maaragtay ay nooga dhigan tahay. Maxaa yeelay dadku rajo fiican ma inaan qabin markii horeeto, laakiin rajadii sibay noogu soo laabatay hadda, oo waxaan leenahay bal bilow wanaagsan, diyaarna waxaan u nahay inaan maaragtay ka mid noqono dadka ugu horreeyo oo maaragtay yacni shaqo taga inaan kamid noqono aan rabnaa insha Allah hadee la yidhahdo.
Marka ma waxaa jira shuruudo oo ay dowladda ku xirtay khafiifinta xayiraadda?
Shuruudo adag aa jira oo ay kamid tahay qofku in uu guriga kasoo bixi karo isagoo maaskara wata oo bilaa maaskara uusan banaanka usoo bixi karin. Guriga hadduu kasoo baxo in uu ilaaliyo distansada dadka kaleeto iyo asaga udhexeeda, farqiga udhexeeya, xataa haddii uu waddada ku socdo uu ilaaliyo. Inaan goobaha muxuu ahaayey dadku ku badan yihiin lama ogola. Waxaa reeban qof cudurkan ama markii horeba karantii lahay ama uu ku dhacay ama hadda calaamadihiisa laga helaya inuu soo baxaa waa mamnuuc, oo shuruudaha ku xiran ay kamid tahay. Hadda xarumaha la furay oo dhan, ganacsiga dhan waxaa mas'uuliyadda laga saaray inay ilaaliyaan. Hadda haddaad aragto xarumaha hadda furan oo saaka la furay oo dhammaan ooda laga qaaday, dadku safaf dhaadheer ay banaanka uga jiraan. Safafkaasna waxaa keenaya in aan gudaha maaragtay dadki aynan ciriiri aynan isgelinin oo la kala fogeeyo. Sidaas darteed marka shuruudahaas waxa waaye waa shuruudaha u yaala dadka ganacsanaya.
Khaliif Maxamed oo ka mid ah hogaamiyayaasha dhallinyarada Soomaalida ee Talyaaniga ayuu ahaa oo ii waramayey. Ciyaarihii haddaan eegno, xalay waxaa dhacay kulan ka tirsan horyaalka Jarmalka ee Bundesliga. Kooxda Bayern Munich ayaa 2-0 ugu adkaatay kooxda FC Union Berlin. Horyaalkan ayaa dib loo bilaabay iyadoo weli uu jiro cudurka coronavirus. Markana waxaad dhegeystayaal kusoo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Zeynab Xasan Xuseen oo joogta Qardho. Waxay baafinaysaa Mayow Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Xasan amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Zeynab Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Fardowso Cumar Jaamac oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiqani Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiqani Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Fardowso Cumar Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Kaafi Maxamed Nuux oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Mustafa Maxamed Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaafi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Mako Cabdi Samatar oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Bashiir Cabdi Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Cabdi Samatar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maka Cabdi Samatar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Cabdinaasir Xasan Duure oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Leyla Khaliif Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Khaliif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Ayaan Khaliif Jaamac oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Nuurto Khaliif Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Khaliif Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ayaan Khaliif Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Faadumo Daahir Ciise oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Barre Daahir Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Barre Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Sowdo Maxamed Cilmi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Diiriye Cilmi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Diiriye Cilmi Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sowda Maxamed Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdiqani Xasan Dure oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Aamine Cali Daad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqani Xasan Dure, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Shariif Yaasiin Guure oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Cumar Yaasiin Guure. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Yaasiin Guure amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shariif Yaasiin Guure, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Khadiijo Cusmaan Nuux oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Axmed Cusmaan Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Mushtaaq Axmed Xuseen oo joogtay Sweden waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Zahra Cabdiraxmaan Buule, Axmed Xuseen Maxamed, Qadra Axmed Xuseen, Hooda Axmed Xuseen iyo Hibo Axmed Xuseen. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baligubadley sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Mushtaaq Axmed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sweden.
Faarax Cabaas Yunis oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Ayaanle Cabaas Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ayaanle Cabaas amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Faarax Cabaas, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Ismaaciil Xasan Xuseen oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Cayne Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Galgaduud sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Cayne Xasan Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ismaaciil Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Khadiijo Cabdi Samatar oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Deeqo Cabdi Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqo Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Qadar Banax Cali oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Muxyidiin Banax Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxyidiin Banax Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qadar Banax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Burhaan Axmed oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Maryan Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Burhaan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Ayaan Geelle Cumar oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Xasan Geelle Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Geelle Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Geelle Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Barkhad Muudey oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Xaawo Muudey Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Muudey Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Barkhad Muudey Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Nuurto Mayow Abuukar oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Xaliimo Mayow Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo Mayow Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Mayow Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Maxamed Axmed Jaamac oo jooga Qardho waxa uu baafinaya Faadumo Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Barni Faarax Khaalid oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Cali Faarax Khaalid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Faarax Khaalid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Barni Faarax Khaalid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Bashiir Cabdulaahi Naaleeye oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Warsame Cabdulaahi Naaleeye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Warsame Cabdulaahi Naaleeye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Bashiir Cabdulaahi Naaleeye, iyadoo wixii wara loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Xadiyo Siciid Wardac oo joogta Qardho. Waxay baafinaysaa Cabdiqani Yuusuf Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Yuusuf Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xadiyo Siciid Wardac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho. Baafintana maanta waa naga intaa.
Aad bay u mahadsan yihiin Samiiro iyo Caasha oo inala socodsiinayay barnaamijkaasi baafinta. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo. Waxaa inoo ballan ah 5ta galabnimo hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo. Barnaamijka waxaad dib ugu dhegeysan kartaan bogga BBC. Nabadgelyo.